Asalaamu calaykum. Maanta waxaan mowduuc ka diyaariyey arrimaheena oo ah mid ka mid ah dadkii ugu soo horreeyay baraha bulshada wax kusoo gudbisa. Fadlan muuqaalka intaana sii gudagelin, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Arrimaheena oo ah shakhsiyaadka hadda waqti xaadirkan ugu caansan baraha bulshada. Haddaan eegno taariikh nololeedkiisa, Arrimaheena wuxuu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Marka Cadey. Sanadka markuu ahaa 2012-kii wuxuu u hayaamay dhanka iyo Sacuudiga, halkaasi uu u doonayay inuu noloshiisa wax kaga bedelo, balse halkaasi muusan sii joogin waqti dheer, maadaama loo soo sheegay walaalkiis Asad Xaajiyow inuu dhaawac culus kasoo gaaray magaalada Marka uu halkaasi uu ku noolaa. Wuxuuna degdeg ugu soo laabtay dalka maadaama loo sheegay walaalkiisa inuu dhaawac culus soo gaaray. Intaa kadib Arrimaheena iyo mid ka mid ah walaalkiis waxay u kaxeeyeen Asad Xaajiyow dalka Malaysia, oo halkaasi oo la sheegay inuu ka heli karo daryeel caafimaad oo buuxa. Arrimaheena, Asad Xaajiyow iyo qaar ka mid ah walaaladiis waxay hadda waqti xaadirkan ay ku nool yihiin dalka Malaysia. Arrimaheena wuxuu soo maray nolol kala duwan, laakiin wuxuu kaga gudbay karti iyo dadaal adag. Sidoo kale wuxuu kaalin muhiim ah ka qaatay garab istaagga qoyskiisa, khaasatan Asad Xaajiyow oo markaasi u baahnaa garab istaag weyn maadaama uu dhaawac soo gaaray. Arrimaheena waa shaqsi xirfad badan, waa fanaan, waa YouTuber, waa majaajileyste. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay falcelinta ama reaction inuu ka bixiyo mowduucyada xiisaha leh ee laga hadalhayo baraha bulshada.
Arrimaheena wuxuu saaxadda YouTube ku jiray sanado fara badan, waxaana lagu qiyaasaa muddo 15 sano ah.
Daawade, intaan haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid.